Asalaamu calaykum, halkaad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ay hub casri ah ku rakibteen gobolka la yidhaahdo Kherson, isagoo uu sheegay in Moscow ay dib u abaabulayso ciidan kadib markii ay guuldarro halkaasi kala kulantay. Waa sidee xaaladda guud ee goobihii lagu dagaalamay maalmihii u dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyey ayaad maqli doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo, kuna daawan doontaan YouTube-ka Tubta Wararka. Madaxweynaha lagu magacaabo Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ruushka cunaqabateynta la saarayo ay noqoto mid ay ka dhabeeyaan wadamada reer galbeedka iyo Amerika, isagoo oo ku andacooday in Ruushka weli uu dagaal ba'an ku hayo Ukraine. Qodobadaasi ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo daqiiqadaha soo aadan, waadna ku daawan doontaa. Sidoo kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Ruushka oo jooga Kherson ayaa sheegay in ciidamada Moscow ay dib isu abaabulayaan kadib guulihii weerar celinta ah ee Ukraine ay kusoo qaadeen. Waxa uu sheegay sarkaalkani in gacanta magaalada la yidhaahdo Lyman Ruushka ay ka baxday, ayna dib u qabsadeen ciidamada waddanka Ukraine, kuwaasi oo dagaal faraha liskala murxay kula jira dalka ka awoodda badan ay deriska yihiin, kana taliyo ninka madaxa adag ee lagu magacaabo Vladimir Putin. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu saxafiyiinta oo u sheegay in ciidamada kaydka ah ee Ruushka la isticmaali doono maalmaha soo aadan. Waxa ay soo sheegayaan wararka ka imaanaya Ruushka in ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee dalkaasi ay isticmaali doonaan ciidamada kaydka dalka Ruushka oo aada u tiro badan. Ruushka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu Ukraine kala kulmayey dagaalo foolka fool ah, kuwaasi oo goobo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada Ruushka dib looga qabsaday. Ruushka oo dagaalkan bishii aynu kasoo gudubnay guulo la taaban kara ka sheeganayay ayaa iminka waxa ay noqonayaan in guulihii uu sheeganayay ay waxba ka jirin. Dagaalka ayaa waxaa sii huriyey kadib markii afar gobol oo ka mid ah dalka Ukraine ay sheegeen in ay ku biireen dal weynaha Russia. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana saxiixay heshiis rasmi ah, kaasi oo afartaasi gobol ay uga mid noqonayaan dalka Ruushka. Waxaa afartan gobol loo ogolaan doonaa in ay Ruushka ula dhaqmi doonto ama loo fasixi doono sida kale gobolada kale ee Ruushka waxyaabaha loogu talagalay. Waxa uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Moscow in afartani gobol ay ula macaamili doonaan sida gobolada kale ee Ruushka. Sidoo kale waxa uu sheegay gobolada ka maqan waa magaalooyinka afartan gobol ay gacanta ku hayaan Ukraine, isaguna waxa uu sheegay in ay dib u xureyn ku sameyn doonaan, gacanta Ruushkana ay kusoo laaban doonto. Balse marka la fiiriyo dagaalka sida uu yahay, khubarada dhanka amniga waxa ay saadaalinayaan in guulaha aanan mar dhow laga soo hoyin doonin dagaalka. Ukraine ayaa waxa ay faraha la gashay dagaal aysan malaysanaynin waxa ka dhalan kara. Kumanaan qof oo u dhashay dalka Ukraine ayaa waxa ay noqdeen qaxooti ku kala firdhisma dalalka kale ee galbeedka Yurub. Ukraine ayaa waxa ay ka mid ahayd wadamada oo isaga degan ama xasilooni ahaan degan, sidoo kalena ee dhaqaale iska haysata marka la fiiriyo dalalka kale ee Yurub. Balse bishii February ee sanadkan bilowgiisii, waa bilowgii ee sanadkan bishii Febraayo 20-keedii wixii ka dambeeyey, waxa ay gacanta la gashay dagaal aysan ogeyn waxa uu iga imaan doona. Dagaalkan ayaa waxaa leeyahay madaxweyne Zelensky oo iska ahaa nin jilaa ah, waxaa gacanta u geliyey ama ku shirqoolay dalalka reer galbeedka iyo Amerika, kuwaasi oo u sheegay in Ruushka uusan dagaal ku soo qaadi karin dal xor ah oo isaga uusan shaqo ku lahayn, haddii uu dagaal ku soo qaadana ay iyaga difaaci doonaan.
Balse markii uu dagaalka bilowday, waxa ay waddamadii kale ee reer galbeedka keliya ku soo koobeen cambaareyn iyo in ay ka xun yihiin waxa uu Ruushka ku kacay. Dowladda Ruushka waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu awoodda badan caalamka marka laga soo tago, waa dowladda labaad, waxaa ka horeeya oo keliya dowladda America ama Maraykanka oo hogaamiyo 80 jirka lagu magacaabo Joe Biden. Ruushka ayaa dadkii u dhashay Ruushka waa dadkii u dhashay dowladda Ukraine ayaa waxaa sidaan soo sheegnayba ee qaxooti ay ku noqdeen dalal badan oo ku yaala wadamada Yurub oo Finland iyo Poland iyo ka mid yihiin. Waxa ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolada sida ba'an dagaalka uga socdo, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Donetsk, in magaalooyinkaasi dadkii ku jiray intii ugu badnayd ay isaga carareen, qaarna ayba ku geeriyoodeen. Waxaase la arkayaa ee dhismooyinka qaar ay ku sugan yihiin dad da' ah, kuwaasi oo aysan u suuro gelin in ay magaalada ka baxaan. Dadka qaarkood waxaa la leeyahay waxaa u suurageli waayey in ay goobta ka baxsadaan kadib markii uu dagaalka ku bilowday ayna noqdeen furumo. Sidoo kale kuwo kale ayaa waxa ay ku xiriiran yihiin gobolada ay dagaalka ka socdaan. Gobolkan lagu magacaabo Donetsk ayaa ah gobol muhiim u ah labada ciidanba. Waa gobol istiraatiiji ah oo dowladda Ruushka waxa ay doonaysaa inay guud ahaan gacanta ku dhigto, halka Ukraine iyo iyadana ku dadaalayso in aysan gacanteeda ka bixin. Madaxweynaha dalka lagu magacaabo Ukraine Vladimir Zelensky ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba dagaalka ka daali doonin, ayna iska celin doonaan inta ay nafta ku jirto. Ninkani ayaa waxa uu wajahayaa xaalado maskaxeed kadib markii uu in ka badan 7 bilood uu dagaal kula jiray waddan kale oo ka awood badan hub ahaan iyo tiro ahaanba. Ma cadda mana la saadaalin karo xilliga uu soo gabagaboomayo dagaalkani, inkastoo heshiisyo horay u jiray ama heshiisyo horay la isugu dayay in yacni wadahadallo looga furo ama loo furo waddamadani ay suurogeli weysay. Waxaa horay u jiray isku dayo lagu doonayay in la wada hadalsiiyo labada madaxweyne ee dalka Russia iyo sidoo kale Ukraine, balse ma aysan suuro gelin. Waxaa la leeyahay waxaa caqabad ku ahaa heshiisyadan in ay dhacaan qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo doonaya in Russia aysan heshiis la gelin Ukraine. Balse waxa ay sheegeen in ay cunaqabatayn saari doonaan Ruushka, iyaga oo xayiray ganacsato badan oo u dhashay dalkaasi oo ay hanti ka tiilay dalal kala duwan oo caalamka oo ka mid yahay Mareykanka. Dadka daawada ciyaaraha ay xasuustaan in ninkii milkiilaha ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Abramovich, ay xayiraad ay saaratay dowladda Ingiriiska. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo u dhashay dalkaasi oo iyagana xayiraad dhanka socdaalka ah iyo dhaqaalahaba lagu soo rogay. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay Qaramada Midoobana ka codsaday in shir degdeg ah laga yeesho xaaladda dalka Ukraine oo noqotay mid aad u sii xumaanaysa. Wararka ku soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan hadduu Eebe ka raali noqdo. Daawadayaal, dhegeystayaal, tan iyo inta aan ku kulmi doonno barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.